Oran karaa bal imise nooc oran karaa?
Waxaa ka yimaada bocorkan oo kalea nooga yimaada, kuwan waa dalkeenna. Waxaa inooga timaada kamsarada oo kale. Waxaan dhulkeena ka soo baxaan. Waxaa nooga yimaada basbaaska, waxaa nooga yimaada basasha. Waxaasoo basale hadeer dalkeena ka soo baxeen halkaa taalla.
Waa imise kiilada yaanyada? Waa imise hadee?
Kiilada yaanyada 0.5 aan siinaa.
Tamaandho waa beeraheena, kan waa baytaraaf, waa beeraheena, qajaarka waa beeraheena.
Bedelay ma jiraan, waa jaban yihiin, sixir barar ma jiro. Hadeer level weeye, waa sidoo hore. Wax jabay, wax kacay ma jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan ka salaamayna waa bartamaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyadoo ay deegaanada ka jiraan abaaro baahsan ayaa haddana waxaanu kurganay xaaladda deegaanka, gaar ahaan suuqa qudaarta ee magaalada Laascaanood. Dadka suuqa soo dhow, ku soo dhow warbaahinta Waayo TV.
Waan dhowahay warbaahinta Waayeel TV, waan soo dhaweynayaa, waana salaamayaa bahda warfaafinta. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqa magaalada Laascaanood, weliba qaybta qudaarta. Deegaanka waxaa ka dhacay abaaro. Bal ka war abaaraha seen saameeyey?
Wallaahi abaaruhu dee way jiraan oo waa wax jira oo dee dalka oo dhan ka dhacay hadeer, laakiin annaga wax saameyna naguma haysaano. Dee annagu magaalana ganacsigaygu sidii baan u wadanaa, wuuna noo wanaagsan yahay. Laakiin dalku dee miyi iyo magaalo uu isku xidhan yahay, kawsta xoolaha miyiga, dakhliga miyiga ka imanaya magaalada uu soo gelayaa. Laakiin dee dalku khudradayada iyo wax iyaga iyo ganacsigaygu wuu noo fiican yahay, maasha Allah.
Idinka waxaa jira dhulaa ka soo adeegatan beeraleyda ku xiran Soomaa?
Haa, waa ku xidhanay beeraleyda.
Beeraleyda ma jiraa wax saameyn oo ay u geystaan?
Beeraleyda haa, dee waxaa laga yaabaa inuu adeegii sidii hore cagaarku markii hore uu ka fiicnaa uu noogu iman jiray inuu ka yaraaday. Howsteer roob la'aan baa dhacday oo dhulkii waxa weeyaan way saameynayaan dee abaaruhu beeraha.
Idinka ka ganacsi ahaan ma jiraa wax qiimo kac xilligan iyo xilliga hore, wax isbeddel u dhexeyn jira?
Maya, annaga qiimahayagu sidii baanu qiimahayagu u soconayaa, wuu noo wanaagsan yahay. Wixii aan markii hore wax siin jirnay ayaanu iminkana wax siinaynaa. Dee Waqooyi Bari dowladeedu maasha Allah way noo fiican tahay, dakhligeeda, wax soo saarkeeda maasha Allah. Annaga wax hoos u dhaco nagu yimi iyo wax kor u kici midna ma jiraan.
Xilligan lagu jiro xilli abaaro adag. Bal ma jiraa qudaar markii hore diimaan jidho hadeerna oo abaar saamaysay oo hadda soo goyn oo aan beerana kuwalo ay sababeen kuwaas biyo la'aan iyo waxa ay sababeen, ma jiro hadeer aan soo goyn?
Maya, dee horta cagaarka iyo waxa wax laga yaabaa inay iska yaraadeen, laakiin wixii markii hore siday noogu iman jireen unbay haddeerna noogu yimaadaan. Dee adigu xoogaa migii magaalada way iswadaan, waxa laga yaabaa in wax la la'yahay haddeer sida liin dhanaantii oo kale yaraatay, laakiin waxa laga yaabaa dee annaga wax naga dhacay ma jiraan, wax noo kordhay maahay, maasha Allah.
Idinka ganacsi ahaan?
Annaga ganacsi ahaan.
Bal qaabkee idin saameeyey reer guuraaga guuray oo deegaanka Waqooyi Bari ka guuray oo deegaanka dowlad deegaanka ku dhawaaday, sidee buu idin saameystaa la oran karaa?
Soo gurta soo dadka guuray dee iska reer miyi bay ahaayeen waxa guuray, dad magaalada ahi ma guurin, reer miyigii baa guuray. Reer miyiguna dee awalba adu magaalada iska soo galgalan jireen, waa iibsan jireen, laakiin annaga wax nagu yimi hoos u dhici ma jiro, maasha Allah.
Hooyo Maymuun, waxaa ka mid tahay ganacsatada. Bal qudaar waxaa gadaa, ma qudaarta keliya gadaa mise waxyaalaha wax ka duwan raashinka iyo wax la mid ah gadaa?
Maya, meeshan waa bakhaar, qudradii baanu galnaa, waxaanu gadnaa qudradii oo ayu nooca, raashinkii, maxaan sheegay, bagaashkii, wax walba waanu gadnaa, qalaylkii, ayu nooc, wax walba waanu haynaa.
Wax abaartu ku samaysa waa qiimo kac, wax kale ma jiraan Soomaa?
Wax isbedelay male, anagu wax ayagii hore un baanu wax siinaa. Marka dalkeenana waa iska fiican yahay, maciishaadku sidiisuun weeye, wax kicitaana naguma iman, qiimaha yaga qiimihii hore wax siisanaynaa. Dee dalku maasha Allah wuu fiican yahay, wadanku waa barwaaqaysan yahay.
Waxaa jira qudaar la soo dhoofiyo dalal kale ka yimaada oo iyadu dalkeena waxaa ka soo baxay qudaar kala duwan, oo qudaarta dalkeena ka soo baxda oo imise nooc maxaa la saron karaa? Bal imise nooc oran karaa?
Waxaa ka yimaada bocorkan oo kalea nooga yimaada, kuwan waa dalkeenna. Waxaa inooga timaada kamsarada oo kale. Waxaan dhulkeena ka soo baxaan. Waxaa nooga yimaada basbaaska, waxaa nooga yimaada basasha. Waxaasoo basale hadeer dalkeena ka soo baxeen halkaa taalla.
Waa imise kiilada yaanyada? Waa imise hadee?
Kiilada yaanyada 0.5 aan siinaa. Baradhada sidoo kale waxaan siinaa dee iyadana qiimo naasil oo raali gelinaya. Adeegu maciishadu wax kacay ma laha, qiimuhu waa qiimihiisi wax walba, maasha Allah.
Hayo, aad baa mahadsantahay.
Waa in salaamaya idinka.
Sidaa darteeda abaartu weli dadka ma saamayn, laakiin naqi baa yaro kala go'ay.
Waxaa guuray reer guuraagi baa waxay u guureen xagga hawdka. Bal ka waran ganacsiga iyo reer guuraaga saas ku yihiin, isku xidhnaayeen baa la oran karaa? Bal saameynta ka dhalan ka dhaca halkaa.
Waa isku xidhan yihiin, waayo xoolaha iyo magaaladu waa isku xidhan yihiin. Haddii xoola la waayo magaaladu ma jirayso, sababtoo ah magaalada dhexdeeda xoolaha lagu isticmaalaa. Haddaan hilib la helin ama caana la helin, Waxaa weeye magaaladu dee waxa weeye ma jirayso, sababtoo ah dee waa isku tiirsan yihiin. Hilibkana waa loo baahan yahay, caanahana waa loo baahan yahay. Sidaa darteed xoola ku nool baynu nahay, mandaqadan aynu degannahay.
Jaamaco, abaaraa dhacay, bal ka waran abaaraa dhacay dartood, bal sicirka maciishada ma la sooran karaa waqtiga hore iyo waqtigan wax siyaada oo sicir barar ma jiraan?
Wax sixir barar oo isbedelay ma jiraan, waa jaban yihiin, sixir barar ma jiro. Haddeer level weeye, waa sidoo hore, wax jabay, wax kacay ma jiraan.
Meherad weyn baa haystaa, waxyaalaha gadid qudaar ma u badan yihiin? Maxaa kaloo raashinka magada imise nooc wax kala duwan magada?
Dhammaan waxaan gadaa qudradda oo iska dhan, waxaan gadaa qudaarta, raashinka, wax kasta waa iibinaa.
Beeraheena qudaar noocyaa kasoo gada, wax saameyn oo beeraha abaarta ku saamaysa ma jiraa?
Saameyn weyn way ku yeelanaysaa, sababtoo ah haddii roobka diidiisu hadday yaraato, waxay ku saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah haddeer meelaha waxaa jira beero badan oo dee ku tiirsan roobka ku tiirsan baa jira. Meelaha oo roobka markuu doo ceelashu biyo badan bay qabtaan. Sidaa darteeda dee haddii abaari timaado dhulku waa engegayaa, sidaa darteedna ceelka biyihiisiina hoos bay u dhacayaan. Marka sidaa darteeda saameyn weyn bay ku yeelanaysaa mandaqadan haddii aan dee roob fiican qaban.
Ma jira waxyaalaha hadda ka hor beeraha kasoo bixi jiray hadda se aan bixin oo abaarta awgeed qalalay oo aan hadda la heli karin oo biyo la'aan iyo dartood u qalay?
Wax badan baa jira. Geed weynta oo kale biyo badan haddaysan helin waa qalanaysaa. Haddeer waxaa la beeraa basbaaska oo kale, barbarooniga oo kale, sida basasha oo kale, waxyaalahaas oo kale si fiican bay usoo baxaan waana yimaadaan. Laakiin geed weyntu wuxuu u baahan yahay roob iyo biyo fiican, hadduusan helin ma baxayo. Sidaa darteeda Ilaahay baynu waxaynu ka rajaynaynaa roob wadala in Ilaahay noo keeno. Dadkuna waxa weeye rajo fiican bay qabaan, mar walba Ilaahay baa la hoos joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa raxmaad fiican inuu noo shubo. Dadkuna aad bay waxa weeye u rajo wen yihiin in Ilaahay raxmaad siiyo.
Waxaa jira qudaar laga soo dhufay waddamadan, bal ka waran qudaarta iyo say wax saameyn ku yeeltay maadaama waddanku abaar yahay, bal wax saameyn ku dhalataa qudaarta soo dhufay?
Maadaama dee Etoobiya iyo dhulkaas aynu ka yimaadaan qudraddu inoo ka timaadaa, haddeerna waxa weeye waxaan malaya xagga roobka wuu helaa, wax saameyn oo weyn kuma ay yeelan. Qudradduna way soo gashaa Etoobiya, sidii bay inoo kaga timaadaa, wax haddeer caqabada oo ku timi ma jirto.
Bal beerahan leenahay, beeraheena abaar xiliyadan oo kale abaar u dhacaan, bal sooran karaa beeruhu meesha kaliya lagu badbaadi karo haddii ay abaaraha sin sii xoogeystaan?
Meesha keliya oo lagu badbaadi karo waa beeraha. Sida lagu badbaadayana waxa weeye beerihii togagoo kale in loo xidho, xirmooyin loo sameeyo, biyo kayda loo sameeyo, ceelashii oo kale biyo loo xidho oo waxa weeye togaga loo xidho oo kayd loo sameeyo. Waxaa lagu badbaadaya waa beeraha. Beerahana waa in la saaraa. Haddaynaan beeraha saarin, cududda haddaynaan saarin, waxa weeye mandaqadan beeraynu ku noolnahay iyo xoolo innagu. Markaas labadaba waa in awoodda la saaraa, xoolihii sidii loo badbaadin lahaa oo calaf oo kale sidii loogu beeri lahaa xoolaha, waxa weeye beerahana loo horumarin lahaa, wax kasta aynu u beeran lahayn, waxyaalaha dibadda inoo ka imaanaya si aynu uga kaaftoonno.
Jaamac, weyn dadka ku boorinaysa inay beera samaystaan sidii qurbo joogta dadka la maalgashado oo dadku sidii xili muddooyinka dambe waxaa jira xiliyo abaaraha, si abaaraha loogu badbaado dadka inay beera samaystaan oo maalgashadaan dhulkooda. Wax fiirina u dirtaa misla dadkaas?
Aad iyo aad baan ugu boorinayaa dadku inay waddankooda wax ka soo saartaan. Waxaan ku boorinayaa inay waddanka wax laga soo saaro, la hormariyo beeraha, waxaa weeye siminaaro loo galo, ciddii aan aqoonna laga dhaadhiciyo inay wax beeran karaan. Meesha dibadda loo cararayo in la iska daayo, dalka wax laga qabsado, sida wadamada horumaray oo kale in beeraha la hormariyo. Beeraha iyo xoolaha haddaan hormarino, horey baynu soconaynaa.
Jaamac, odu waxaa haystaa bakhaarkan. Hoy, soo dhow, kusoo dhow warbaahinta Waayeel TV.
Waa dhowahay hooyo, waxaan soo dhoweynayaa Waayeel TV.
Hooyo, waxaan joognaa suuq ganacsiga ee magaalada Laascaanood, weliba suuq qudaarta. Waddanka waxaa ka jira abaaro badan oo deegaanka saameeyey. Bal adugu waxaa ka mid tahay maamooyinka ganacsada qudaarta beeraleyda, bal ka warran abaarta ma ku saamaysa?
Horta abaaraha Ilaahay baa keenay, Ilaahay haynaga bixiyo. Abaaruhu aad bay noo saameeyeen. Beeraley baan anugu siiba, anu waxaan ahay beeraley, beeraleyda gobolka Sool baan ahay. Waxaan keeni jiray khudaar baan gobolka soo gelin jiray. Haddeerna waxaa igu dhacay biyo la'aan baahsan iyo abaar fara badan, laakiinse abaarta Ilaahay haynaga bixiyo insha Allah bismillah.
Qaab noocyo ku saabsan, ma biyihii baa yaraaday sida dalagii hore oo soo bixi jiray baa iska bedeleen?
Haa, biyihii baa yaraaday. Meelaan biyo oola dee waxba kama soo baxaan. Marka wallaahi abaar fara badani way jirtaa. Suuqa laftiisa dibudhac bay ku dhigtayoo dee meelaan biyo oolba maxaa ka imanaya? Abaar waad garanaysaan abaar.
Xilligan abaaru dhacaan oo adarka abaaru dhacaan, waxaa jira in beeraha iyo dalagga maaragtay in lagu baxsado. Ma jira arrintaasi?
Haa, dalaga beeraha lagu baxsan jiray waqtiyada abaaruhu dhacaan, laakiin haddeer abaar baa dhacday, biyo la'aan baahsan baa dhacdo, ceelashii baaba naga dowray biyaha. Abaartana Ilaaha raxmaankaa baa keenay. Dibudhac waad dareemaysaa meel abaar ka dhacday in dibudhac ka jiro.
Hooyo, qudaar hadda kahor inta xilligan abaaru dhicin maan xilli kale ka horreeyey ma jiro qudaar dhoofin jiray oo beertaada khaasaan uga soo bixi jiray oo haddeer abaartu ay wax caqabada ku yihiin oo haddeer aad dhoofin, ma jiraa?
Haa, way jirtaa khudaaraan dhoofin jiray, haddeerse dibudhac ku yimiyoo aanan dhoofin.
Maxaa ka mid ah qudaarta waxaa beertay, waxyaalaha beertay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah basal, basbaas, koosto, barbarooni, baytaraafka bahalkana yidhaahaan, bocor, waxaasoo dhan baa ka mid.
Bal abaar baa jidha, waxaa jiri jiray qudaar ganacsi baa jirtaa, qudaar lagu soo dhoofin jiray ada beertaa ka bixin jidha. Wax saameyn ma ku tihin abaartu qudaarta lagu soo dhoofin jiray oo kaga imaan jiray magaalooyinka?
Haa, Itoobiya khudaar ka timaadaa, laakiinse dadku wuxuu jecel yahay ta dalaga beeraheenna. Dalaga beeraheennana dadku jecel yahay. Haddeer taasina waa 1.2, ta Itoobiyana waa 0.7. Marka farq weyn baa u dhexeeya, laakiinse haddeer dalka abaar baa ka jirta.
Su'aal baa ka weydiinooy, qiimaha hadda haddeer, qiimaha kadib, qiimaha xilliga abaarta haddeer iyo qiimihii hore wax isbeddel ma u dhexeeyaan?
Haa, isbeddel baa u dhexeeya.
Muxuu yahay isbeddelka u dhexeeya?
Isbeddelka u dhexeeya waa yaanyadii oo qaaliyowday oo markii horena 0.8 ahayd, haddeer 1.2 maraysa kiilada.
Reer guraagii waxay u guureen dhanka xagga haya hawdka, waa laga hayaa deegaanadan waqooyi bari. Bal isaga ka waran. Bal ka waran saameynta isaga.
Hayaankaasi waa la hayaa, ma waad aragtaan dadkii inuu hawd isku shubay, hawdna in yaroo roob oo ka daaday baa la isugu shubay. Inaanu dadka roobkaa yar kafaynayn ayaa xaqiiqa.
Aad aad u mahadsan, hooyo.
Waa mahadsan.